Halkan waa isgoyska Jidmaryaxaan oo kala qaybisa degmooyinka Holwadaag iyo Wartanabadda. Waxaa ka dhacay shil xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaarigan aad u jeedaan hayndha tareega ayaa soo farin goostay, kadibna gawaaridii kale ayuu dardaray. Gawaaridii kale dadkii saarnaa ayaa waxay noqdeen kuwo dhaawaca iyo sidoo kale kuwo dhintay. Sidoo kale bajaajyadii halkan yaallay ayaa iyaguna waxay noqdeen kuwo baaba'ay oo dadkii ku jiray qaarkood way dhinteen, qaarkoodna way dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee dhacdada marka ay dhacaysa joogay ayaana la hadlay.
Run ahaantii maanta waxaan la soo kulmay shil ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Jidmareexaan, taasi oo saameyn u geystay dad shacab ah iyo gaadiidda meesha taagnaayeen. Dhibkaasi oo badan hadda dhaawacyadooda iyo inta dhimatay ilaa hadda tira ahaan, run ahaantii qaarkood waa la kala qaaday, waxaa la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho ku kala yaalaan. Waxaan oo la soo kulmay dhibkaasi, waxaa ii muuqday dhibaato fara badan, taas oo gaadiiddo badan ay meesha ku baaba'een iyo dad shacab badan oo meesha markaasi ay ku dhaawacmeen. Kadib intaasaan la kulmay inta hadda inta aan wada arkayno.
Dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo waxay gaarayaan lix qof la sheegay hadda oo mootayaashaan ku jireen, mootadaas iyo tan iyo darawalkaas. Lixda qof qaarna waa dhinteen, qaarna ay ku dhaawacay isbitaal jiraan.
Dhaawac kale lagu sheegay ma jirtaa?
Haa, gaarigan gaari ninkii waday iyo nin kale aa ku dhinteen la dhahaa asigana.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, oo dhankiisa goobtan soo gaaray ayaa inala hadlay.
Waxaan u malaynaa sida wax u dhaceen, gaarigan hadda meesha yaalla oo inatreega nooca la yidhaahda ah oo rimoorkan jiidanaya dalcaddaas kasoo bareeg goostay. Gaadiid kaloo inta maraayay iyo kuwa meesha taagnaayo la rarayay intiba waa isku wada baaba'een. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Hadda dhaawac waxaan u malaynaya ilaa dhowr iyo toban inuu gaaraayo. Isbitaallada la geeyey inaan haddana weliba kasoo xaqiijinaan rabnaan daba kacna haddii laadmo. Dhimashaduna hal gabar ay ahayd oo jaamacad ka soo baxday inay mootada bajaajtaa saareed aan rajaynaayo. Hantida baaba'dana waxaan u malaynaya iyadana kolba uun waa ishaaba haysaa deertan waa muuqataa. Gaadiidka waxaan u malaynaya ilaa lix gaadiid inay yihiin oo bajaajna ay ka mid tahay. Midaan iyo mid ka dambayso dameer niic la yidhaahdo iyo baawarkaas weynoo jandiyeeshka iyo midkan iyo mid kaloo tareella saan u malaynaya ilaa lix baawar camal iyo bajaajtan iyanaan u malaynaa. Dhaawacuna saan kuu sheega waa dhowr iyo toban, dhimashaduna waa hal.
Khasaare kale ma jira oo dhanka dhimashada?
Dhimashada halkaas gabaraan ognahay ilaa hadda. Wixii hadda isbitaallada loo qaada laba isbitaalka hadda baawarkan oo kale dadkii ku dhaawacma waxaan u malaynaa toddoba qofood ay ahaayeen, laba ka mid ah inay garaab yihiin aan kugu soo sheega hadda.
Gawaarida waaweyn inta badan dhibaatooyinkan ayay geystaan caasimadda, waa ayna ku soo bateen khasaaraha ay geysanayaan. Dowladda ilaa hadda qorshooyin arrintan kama dejin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.